Waxaa imka garabkayga fadhiya siyaasi Digaale oo isagu ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo. Marka koobaad soo dhowow, siyaasi.
Waan dhowahay bahda Som News iyo dhammaan shacabweynaha Somalilandba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba, waddankeennu waxa uu ku jiraa barwaaqa sooran, nabad iyo bashbash iyo barwaaquu ku jiraa xaqiiqda marka laga hadlo. Wallow shacabweynaha reer Somaliland arrimaha ugu waaweyn ee dhagahooga ay sugayaan ay tahay arrimaha muranka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Taasaa ugu weyn xaaladda waddanka ka jira oo cid walbaaba ay guddida komishanka doorashooyinka ay ka rajaynayso waxa ay ku dhawaaqi doonaan inta doorashada madaxtooyada iyo taa ururada mid ka soo horeyn doona.
Aduu siyaasi, doorashada markaasi ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horeynaysa teebada aaminsantahay aduu?
Runtii waxaynu wada ognahay in waxa dadka iyo dalka dan u ah inaynu wax weeyaan ay tahay in maanta ay qabsoonto ta ururadu. Sababtuna ay tahay waxa uu saddexda xisbi ee 10-kaa sanne ee soo jiray ay yahaayeen saddex xisbi oo isku midaba eeg oo siyaasiba siyaasiga kale ee ka baxaaba uu xisbiga uu ku meeraysanayay oo intaa uunu ku wareegayay. Waddanka waxaynu ognahay corruption badan baa ka jiray, siyaasad xumaa ka jirta, waxaana sabab u ah xisbiyadii hore ee jiray. Hadda laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay siyaasi nadiif ah oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo markaasi waxyaabaha la xidhiidha in la helo. Dadka markaasi nadiifta ah ee waddankan iyo qarannimadu ay ku weyn tahay waxaa laga dhex heli doonaa haddii uu Rabbi qadaro ururada cusub oo ay u helayaan fursad uu qofku jaanis u haysto 10-kii sannaba mar ururada in la furo. Waynu wada ogsoonnahay, qof kastaana waa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka muuqdo mid ka mida xuquuqaha uu leeyahay waddankiisa inuu ka howlgalo oo siyaasi ahaan uu ismuujiyo oo uu dalkiisa wax u qabto. Meelaha uu waddanka wax uga qaban karana ay tahay waxa weeyaan inuu platform iyo meel uu ku matalo matalaad siyaasadeed uu helo. Markaa waddanka haddii aad eegto maanta, haddii shacabweynaha Somaliland aad waraysato, 30% halkay ku odhanayaan doorasho madaxweyne ayaa waxa weeyaan doorashada madaxtooyada inay soo horeyso ayaanu jecel lahay, 70% dadka shacabweynuhu waxay kuugu jawaabayaan doorashada ururada inay soo horeyso ayaa muhiim ah. War waxaynu wada ognahay hal
Laakiin xeer maanta looma hayo, siyaasi, markaasi doorashadaasi ururada lagu galo.
Waa run, xeer number 19 waxaynu ogsoonnahay inuu ku salaysnaa golaha deegaanka, laakiin waxaynu ognahay wax laysla ogol yahay oo maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddida komishinka doorashooyinka oo maalmahanba wadatashi la waday oo golaha baarlamaanka, labada gole baarlamaan la kulmay, ururadana la kulmay, sidoo kalena waxa weeyaan saddexda xisbi qaran ee hadda wakhtigaa jiray la kulmay. Markaasi waana muhiim la tashigaasi, waxa uu daaran yahay in maanta wax laysla ogol yahay uu waddanku markaasi ama guddida doorashooyinka ay ku dhawaaqaan. Waxa aynu ognahay haddii laysla garto, ila sharciga laguu sheegayaa waa wax laysla ogol yahay, shacabku waxay isla ogol yihiinunbaa qurux badan guddida doorashooyinkuna inay soo saaraan. Taasina waxaan qabnaa annagu in orka raja ahaan maanta in doorashada ururadu ay samata bixin karto xaaladda waddanka lagu jiro, isbeddel fiicanna keeni karto.
Sidaasi fariintaada ugu dambaysa aad xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland iyo komishankaba u diraysaa maxay tahay?
Bismillaah. Ugu dambayntii runtii waxaa wacnaan lahayd in dhammaan ummadda reer Somaliland ay gacmaha isqabsadaan, wadaagaanna sidii ay uga bixi lahayn xaaladaha jahwareer ee siyaasadeed ee waddanka ka jira. Waxaana muhiim inoo ah oo aynu ku soo caanamaalnay waa nabaddaas iyo xasiloonida waddanka ka jirta. Waxaan leeyahay siyaasi iyo markaasi iyo dhammaan bulshada qaybaheega kala duwanba in laga wada shaqeeyo amniga, amniga oo udubdhaxaad ah qarannimadeenna.
Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadda ee ka shaqeeya aan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa, war amniga ha la xoojiya, waddanka cadow badan baa inagu xeeran. Shacabkana waxaan leeyahay ha la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee markaasi amniga qaabilsan. Guddida doorashooyinkana waxaan jecelahay wax ummadda ka farxiya inay soo saari doonaan hadduu Ilaahay naftaynoo daayo. Awal waxaynu ka wada bixi jirnay inagoo gacmaha ishaysana iyo Somaliland oo mida. Waxaan rajaynayaa in qarannimada la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa siyaasi Digaale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo oo waraysi gaara telefishinka SomNews ku siinayey gudaha magaalada Hargeysa. Waraysigana waxaa idinla soo codsanaya anigoo Subeer Galaydha. Intaan iskugu imino saas iyo amaano Allah.